Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Meyna waa 9 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar sheegaya in codsi ka imaaday waddanka Etoobiya ay Somaliland aqbashay, islamarkaana safaaradda waddanka Etoobiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa in codsigaasi ay u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaan eegi doonaa codsigan iyo waxa uu yahay iyo weliba sababta Somaliland ay u aqbashay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo dowladda Etoobiya la tilmaamay inay xilligan guud ahaanba ay Somaliland rabto inay qorshayaal waaweyn kala hadasho. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey markaasi waraysi xasaasiya bixiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, isaguna waxyaabaha uu ka hadlay markaasi waa aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dooneysa inay weerar saddex jiha ah ku qaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay markaasi weerarkan saddexda jihase, markaasi maxay noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa. Muxuuse ku dambeyn doonaa duulaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay ku qaado Axmed Madoobe, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba hore dowladda federaalk ee Soomaaliya looga soo adkaaday oo looga soo saaray markaasi ciidamo ay geysay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka guddoomiye arrinkaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, wararka caalamkana, waddanka Iiraan ayaa ka hadlay xiisada udhexeysa wadamada Indiya iyo Pakistan, waxaana ay caddeeyeen markaasi Iiraan mowqifkooda ku aadan labada wadan midka ay taageersan yihiin iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda xilligan ka dhex taagan labada wadan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee la xidhiidha markaasi guud ahaanba dagaalka labadaasi wadan ka dhex qarxay. Xilli saacadihii ugu dambeeyey Ruushku uu sameeyey bandhigii ugu weynaa isagoo ay wada jiraan Shiinaha, waxaa markaasi uu soo bandhigay hub iyo sidoo kale ciidamo tiro badan saacadihii ugu dambeeyey wadanka Ruushku, waxaana ugu dabaaldegayay guushii ay ka gaadheen Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in safaaradda waddanka Etoobiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay codsi u dirsatay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Codsigan ayaa waxaa u dhignaa markaasi in guud ahaanba ay markaasi xukuumadda Somaliland ay ka aqbasho in dib loo dhigo arrimaha la xidhiidha in la raafo ama laga saaro gudaha Somaliland ajaanibta markaasi kasoo jeeda waddanka Etoobiya. Waxaana guud ahaan markaasi safaaraddu ay codsatay in dib loo eego arrimaha la xidhiidha cidda markaas sharci darro ku joogta gudaha Somaliland iyo dadka markaas sida sharciga ku jooga in ay Somaliland markaasi kala saarto, islamarkaana ay qaarkood u diiwaangelisay xitaa in ay markaasi ka shaqeynayaan gudaha Somaliland oo waraaqo cusub markaasi ay siiso xukuumadda Somaliland. Codsigaas ayaa u dirsatay ayaa laleeyahay markaasi safaaradda wadanka Etoobiya markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Codsigan waa la aqbalay ayaa laleeyahay markaasi, oo xukuumadda Somaliland waa tii ay ugu dartay markaasi waqti dhammaan dadka ajaanibta ee jooga gudaha Somaliland, iyadoo xitaa markaasi sheegtay inay siin doonto waqti kumeel gaara oo dheeraad ah cidda markaasi soo diiwaangelisa ama markaasi guud ahaanba imaataa meelaha la iska diiwaangelinayo. Arrinkan waxaa la tilmaamay inay ka dambeysay ama la sheegay inay ka dambeysay safaaradda waddanka Etoobiya oo iyadoo codsigaasi u dirsatay xukuumadda Somaliland. Waxaana hore loo ogaa in isbuucan ay kulmeen safiirka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha markaasi dibaddaba. Warar waxaa jira sidoo kale sheegaya in dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan qorshayaal ay rabaan markaasi in ay xiriirkoodii dib ugu soo celiyaan, maadaama uu hoos u yara dhacay markii ay xukuumaddii hore meesha ka baxday, in dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay rabaan in dib loo xoojiyo markaasi xiriirka labada dhinac. Waxaa sidoo kale xogahan soo gaadhay ay sheegayaan in guud ahaanba dowladda markaasi Etoobiya ay rabto in dekedda magaalada Berbera ay markaasi ku yeelato saami ka badan kii hore, oo ay rabto markaasi xilligan in isticmaalkeeda ay kor u qaado, maadaama xaaladaha markaasi la xidhiidha dhanka waxdhoofsiga iyo soo degitaankaba in ay caqabado ka haystaan waddankaasi Jabuuti oo haatan ay isticmaalaan. Wararku waxay sheegayaan in guud ahaanba xukuumadda cusub ee haatan imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu majaraha u hayo inay hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay dowladda Etoobiya, taasoo xitaa la sheegay inaan ahayn wax fiican, maadaama ay u baahan tahay Somaliland mar walba cid markaasi ay iska kaashadaan arrimaha gobolka oo ay dhinaca markaa isku hayaan. Jabuutina waa la ogyahay oo daacad kama aha markaasi xiriirka Somaliland. Marka danaha marka la eego dhanka Etoobiya ayaa u dhow in guud ahaanba ay Somaliland xiriir markaas saaxiibtinimo oo fiican wada yeeshaan, maadaama mar walba Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ka shaqeynayaan hagardaameynta Somaliland, sida markaasi guud ahaanba ay warbixinadu tilmaamayaan iyo tallaabooyinka ay qaadeenba. Xukuumaddii hore ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka u hayeyna waxaa leeyahay cid uga dhoweyd oo uga saaxiibtinimo fiicnayd markaasi ama uga dhowaan karaysay ma aysan jirin waddanka Jabuuti, oo waxyaaba badan oo markaas ku xidhay ayaa jiray markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale waddankaasi Jabuuti.
Arrimahaasi ayaana keenaya markaasi in xidhiir fiican ay wada yeeshaan. Balse markii uu arkay markaasi madaxweyne markaasi Biixi in xaaladda halkaasi ka socota ay tahay mid aan fiicnayn, markiiba go'aan ayuu qaatay. Go'aankaasi oo lagu yaqaano markaa xukuumaddii hore in ay guud ahaanba ka qaadato wixii Somaliland markaasi danaheeda kasoo horjeeda. Dhinaca kale, warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ayaa tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay isku diyaarinayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay weerar saddex jiha ah ku qaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ama maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaana la diyaariyey qorshahaasi oo la rabo in looga takhaluso markaasi Axmed Madoobe. Weeraradan waxaa wararku tilmaamayaan in laga qaadi doono dhanka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga dhammaan markaasi deegaanada Jubbaland, oo la rabo in dhammaantood markaasi ay si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya sameeya ay dhahdaan markaasi in la sameeyo. Dhinaca kale, in guud ahaanba ay rabaan in ciidamo fara badan la geeyo dhanka markaasi gobolka Gedo, oo ay arrinkaasina markaasi xukuumaddu ay markaasi xilligan ka shaqeyso. Sidoo kale, qodobka saddexaad oo ah markaasi in la sameeyo maamul kumeel gaadh ah oo ay yeelan doonaan markaasi deegaanada Jubbaland, Jubbalandna markaasi laga bedeli doono magaca oo loo bixin doono Dooxada Jubba, oo sidaasi marka guud ahaanba ay maamulka Axmed Madoobe markaasi meesha looga saari doono, sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto in guud ahaanba xilligan ay tallaabooyinkaasi qaado. Dhinaca kale, warar waxaa jiray sidoo kale saddex mari oo sheegaya in dowladda federaalka ah waxaa dhici karta ayaa leeyahay inay sameyso maamul kale oo lagu dhisayo gobolka Gedo, kaasi oo aadi doona magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ee Jubbaland. Tallaabada labaadna waxay tahay markaasi la qaadi karo waa in Xasan Sheekh uu aado xal nabadeed. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu go'aamiyey markaasi in xaaladda Jubbaland markaasi laga tala bixiyo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay kasoo diyaariso arrimo noocaasi ah. Waxa uu ahaa markaa arrin kale oo isaguna miiska u saaran. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay qabaan in Villa Soomaaliya ay ka xishootay inay markaasi ay guud ahaanba ay sheegtay inay u tanaasushay Axmed Madoobe, oo ay suurtagal tahay inay u dhex marto wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal oo awood u leh markaasi inay taliso ama markaasi ay kusoo taliso in la abuuro jawi wada shaqeyn Axmed Madoobe oo la aqoonsado Axmed Madoobe. Markaasi ay warar noocaasina way jiraan oo hadda markaas soo baxaya. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ugu dambeeya in oo markaasi miiska saaran inay suurtagal tahay in lagu dhaqaaqo guud ahaanba dagaalkaasi ka dhanka markaasi maamulkaasi Jubbaland ee dhinacyada kala duwan laga weerarayo, ciidamo markaasi ay ku jiraan nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo Itoobiyana ay ugu badan tahay markaasi in dhankaasi laga soo maro ayaa la doonaya le markaasi Axmed Madoobe oo Itoobiya ay la shaqeysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna markaasi Axmed Madoobe meesha looga saaro. Si kastoo xaalku hada waxaa laleeyahay ma fududaan doonto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleysato in Axmed Madoobe markaasi si sahlan meesha looga saaro ayaa laleeyahay, ma aha mid sahlan. Marka waa in in badan laga fiirsadaa guud ahaanba Axmed Madoobe howlihiisa. Axmed Madoobe hadduu doono markaasi waxa uu bilaabayaa dagaal jabhadeyna, hadduu doono meelo kale ayuu markaasi uu kasoo jeesanayaa. Xaaladuhu way iska xun yihiin, markaasi waa in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsata ee laleeyahay, wayna ogyihiin in Axmed Madoobe markaasi uunan igu soo orod ahayn. Dhinaca kale, waxaa caalamku weli uu markaasi wadaa dhexdhexaadin la xidhiidha labada wadan ee India iyo Pakistan sidii xaaladooda loo qaboojin lahaa. Wadamo badan ayaana hadda bilaabay in guud ahaanba ay labada wadan dhex galaan oo ay xiisadooda markaasi ka hadlaan. Wadanka Iiraan ayaa kamid ah wadamada saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arrinka iyo xiisada udhexeysa labada wadan. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada labada wadan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas waxa uu booqday labada dal ee Bakistan iyo Hindiya toddobaadkan. Iiraan ayaa cambaarisay weerarkii Pahalgam, waxayna sidoo kale soo bandhigtay inay dhexdhexaadin doonto labada dhinac si loo dejiyo xiisada labada wadan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo guud ahaanba hogaamiyaha Bakistan, waxaana uu kala hadlay markaasi Modi si uu u cambaareeyo weerarkii Pahalgam ka dhacay labada toddobaad ka hor. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu kala hadlay xiisadda. Iiraan iyo Pakistan waa wadamo jaar ah, waxaana jira markaasi xuduud dheer oo u dhexeeya labadaasi dal. Iiraan waxay jeclaan lahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Iiraan oo keliya maha markaasi wadamada raba inay dhexdhexaadiyaan labadaasi wadan, waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya oo isaguna wasiirkiisa arrimaha dibadda saacadihii ugu dambeeyey uu isku maray labada wadanba. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan inay jiraan wadamo kale oo iyaguna reer Yurub oo haatan labada wadanba la hadlay oo xiisada raba markaasi in la qaboojiyo. Labada wadan laftooda markaasi xilligan diyaar uma aha iyaga laftooda markaasi Xaalado kala duwan ayaa iska haysta oo dhanka dhaqaalaha ah, marka cid dagaal ku degdegaysa xilligan ma jirto, waa la isku hanjabayaa. Balse Bakistan waxay sheegtay inay diyaar u tahay Indiya wax walbo ay samayso inaanay markaasi halkaa kusii sugnaanin. Waxaana Hindiya lafteeda aragtay indha run ah oo saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo riday diyaaradihii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa laga qaaday tallaabo culus oo markaasi waxa ay markiiba faraha la gashay dab holcaya oo u muuqda in uu markiiba leefay, taasoo keentay in Indiya markaasi ay miirisato xitaa iyada oo ay dib uga joogsato waxyaabihii ay markii hore ku fikiraysay. Dhinaca kale, waddanka Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey isaguna tallaabo weyn qaaday oo la xidhiidha inuu soo bandhigay hubkiisa, ciidamadiisa faraha badan iyo sidoo kale inuu u dabaaldego mid ka mid a guulihii uu ka gaadhay qaaradda Yurub, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay dhoolatus iyo weliba inuu markaasi tusayo wadamada reer Yurub iyo reer galbeedka kaleba in ay markaasi Ruushku weli uu xoog badan yahay. Waxaa halkaasi kasoo muuqday saaxiibkii hogaamiyaha waddanka Shiinaha iyo sidoo kale waxaa kasoo muuqday kuwa markaasi Kuuriya, kuwaasoo la tilmaamay markaasi inay iyaga laftoodu ay yihiin saaxiibada ugu dhow ee uu leeyahay waddankaasi Ruushka. Waxaana la tilmaamay in Ruushku uu markaasi dagaalka uu kula jiro ilaa iyo hadda markaasi waddanka Ukraine uu shuruudo adag ku xidhay in la joojiyo, ay kamid yihiin in meesha laga saaro Zelenskiga Ukraine oo la dhiso markaasi xukuumad cusub, taasoo ilaa iyo hadda markaasi uu Zelenski diidan yahay. Oo waxa uu leeyahay, anigoo intaasoo dhan soo jabhadeynayay, sideen u aqbali karayaa in markaa markii ay guud ahaanba aan Ruushka iska dhiciyey in meesha laga saaro xukuumadeyda oo dowlad cusub markaa halkaasi laga soo aasaaso? Waxay noqonaysaa in laga adkaaday waddanka Ukraine, ayuu leeyahay. Mareykanka ayaana hawshaasi ku dhex jira oo wada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.